Nimankan waxay sameeyaan dagaalka iyagaa soo qaada, hal meel bayna awoodda saaraan. Nimankan waxaan leeyahay, waxaa la mara dagaal laha dago, mar laa dagana innagaas tagnay. Markay ay meel ku bilaabaan, ama Buqdharkayn ha noqoto ama meel kale ha noqoto, waa in laga galo Oog weyn lagu bilaabo, waa in Buqdharkayn lagu bilaabo, waa in Ceergaabo lagu bilaabo. Hal mar waa in lagu nimanku meel bay awoodda saaraan, waa in awooddooda wiiqato. Innaga waxaynu ku waajibay cirdigeena iyo sharafteena inay ilaashano. Marka waxaa kaloo waajiba meel allaale meesha layla kaga soo duuliyo uusan taam noqonayn inay sharafteena ilaasho, inay galno, ayna xabad sugin. Ilaahu meel allaale meesha layla kaga soo duuliyo hadday maanta oo ka gudubno, waayo inaga sida shaxar eega ah harti dhul ma kala laha. Waxay geerjida geela waana wada jiraa, waana kala jirtaa. Harti geela waana wada ilaashanaya, kor waa kala wada ilaashanaya ama daaradoo dhan waana kala jirtaa, dhulka waa la kala leeyahay. Marka hoos uu kusoo dhaco, laakiin kore sida guud baa la wada ilaashanaya. Meesha la dhaho Shiikh waa dhulka Ingiriiska, dhumaa weliba Yaxyaa degi jiray, Ingiriisku naga qaaday. Lebiga Gaatan waa la yaqaanaa. Annaga xuduudkayga sida saxda ah waa Lebiga Gaatamo ilaa iyo meesha la dhaho Shiikh, ama si nabad laa ku tegaynaa. Oo shacabka waxaan leeyahay dowladdan xaqa iskaga soo biira oo hayni maamusho calankan hoos imaa. Iyaga waxay been bay lahaayeen iyagu bay calanka, iyaga annagu si sharciya bay calanka ku hoos imaanayaan ama awood baan ku maamulanaynaa. Arrintan taa markaan ka gudbo, markaan Labiga Gaatamo xiranno iyo Shiikh xiranno, haddii falaqab falaqrab falaqrab wax la dhaha jiray sida si loo kordhooyey, haddii ta ku dhow nagaga soo duulay iyadan tegaynaa ilaa may Hargeysa noqoto. Annagoo meel allaale iyo meeshii amniga aan ka sugan karayna waa waajib inaan ka suganno. Midda kale waxaa la yidhi nimanku waxay dhahaan Ingiriis baa dhulna siiyey. Ingiriis waa wada socoteen, wuuna tegey. Marka waxaa la yidhi wiilis waala waabiya xiray nimankan usoo socotaan SSC ama Dhulbahante. Ingiriis hadda waa luqadaha lagu qoraa. Horta taa waxa waa cududaar Dhulbahante inay Soomaali ka dhasheen, aad ba uga cududaaraya taa, waayo Ingiriis hadda waxa lagu dhul badan buu gumaystaa la dhahaa. Marka waxaa la wiilis waala waabiya xiray, kelmadda maamada Soomaalida waa iska yaqaana, ma fahansana. Wiilkiis waala jira waa Ingiriis, waabiyaha helayna waa Dhulbahante. Dhulbahante haddaana beriga Ingiriis heli lahayn, adduunka dhan ba qabsan lahaaba, wada Ingiriis bay noqon lahayn. Marka kii Ingiriis kii ku gumaysan jiray oo adoo reeryada ku saanta biyaha lagu dulmar kaa qaaday, inaa isaga raacid maaha. Waxa maanta waxaa inaa u mahad celisid baa reer Dhulbahante oo ugu xamdidid, waayo alxamdulillah calaa nicmat alislaam baa leeyihi, nimcada islaamka. Hadduuse maanta Dhulbahante maalintii ina dagaalami lahayn, dad badan ba hadda baharkayn lahaa. Midka arrinta Ingiriis ay leeyihin baa dhulna siiyey, Dhulbahante isaa Ingiriiska kicsaday, waxaa qulay dhulka haddii sharci ahaan la fiirinayo. Arrinta ay leeyihiin dhul baa Ingiriisna siiyey, adduunka waxaa laisku dhexlaa saddex waa laisku dhexlaa: nasabnimo waa laisku dhexlaa, islaamnimona waa laisku dhexlaa, baytuma waxaa nimankan meel iskama sugaan Ingiriis. Haddii xataa Ingiriis dhulka la tood u raacno, Ingiriis waxaa la dhaho siwaajna waa laisku dhexlaa, sawjiyo wax la dhaho waa lagu dhaxlaa, welad wax la dhaho waa lagu dhaxlaa, dhalnimo nasabnimo waa lagu dhaxlaa. Nimankan Ingiriis islaamnimo isku dhexli maayaan, oo islaan Ingiriis dee islaan maaha, dhalasho isku dhexli maayaan, oo dee Ingiriis ma dhalin mana uusan qabin. Marka sababta ay bal waxay iswaafajiyaan sababta ay leeyihiin Ingiriis baa dhulna siiyey, yaa Ingiriis kuma dhalin, kuma qabin, nasab islaamnimo kama dhexayn. Sababta lasu dhaxlaytaana waa laga rabaa iyaga. Midda kale, Ingiriis marka taa kaga baxno, nimankan waxaa laga Dhulbahanta maanta u mahad celiyaan. Ingiriis dhulka waa laga saaray. Xadiid kale wuxuu ahaa, mataqaanaa, nimankan markay dagaalamayaan ama dagaalka xaqa ah Laascaana ku socday markay usoo noqono, innagu waxay lahayn Ilaahay dhiig islaam ma rabno, ama garaadada ha noqoto ama simaladano, waxaan ahayn anagu xaq bay ku doodayna, iyaguna waxay leeyahay xuduudda islaamka. Marka labadaasaa mid u kala bayaanaya. Xadiid baa nebiga ahaa: al mar'u maca man axaba, al mar'u shakhsigu maca man mid micii ayuu yani uu jecel yahay. Nimankan Ingiriiska jecel aakhiro markay dhintaan, ay koodoo dhintaan hadda oo xaqdarada ku dhintayna, isagoo Ingiriiskii magaciisa ahaanaya. Innagana nebiga nin baa wuxuu yidhi: maxaa qiyaamuhu goormu dhacaya? Wuxuu maxaa u diyaarsatay?
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Wiilka yarkaa ee xikmad badan ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay oo dhanna dhammaantood waa wada run. Halkani hadda idiin muuqata wiilka hadalkiisa waan kusoo laaban doonaa ee falanqaynta aan kooban aan ku samayn doone. Halkan hadda idiin muuqata Waa Ceergaabo. Waxaa looga dabaaldegahayaa ciidda oo fooda lagu soo haysa, oo maanta keliya ay ka dhiman tahay, ama caawadan aan joogno ay ka dhiman tahay, maalin keliya ay nooga dhiman tahay sida la rajaynayo. Booliiska iyo ciidamada iyo magaalada wada sheen laysku habaystay waa magaaladii ay wada lahaayeen Harti iyo ay wada lahaayeen qolada la yidhahda Isaaq, laakiin Harti gacantiisa way ka soo baxday magaalada, Isaaq ayaa u hadhay, ayaga ayaana ku dhex baashaalahay. Beeshii Warsangeli ahayd ilaa 4 bilood 5 bilood qoryay soo gadan baa lagu hayay, wax hadalana kama hayno. Magaaladoodiina wataa quruxda badan oo rag baa la wareegay oo ku dhex baashaali. Beesha Harteed labada qole ee kale Warsangeli Dhulbahante maxaa oga yaalla Ceergaabo oo tala ah, haddiiba ay tahay magaaladoodii quruxda badnayd ee caasimadda labaadba ahaydba, haddana maanta ay ku dhex baashaalahayaan nimankaas ay maanta joogaan, guryahoodiina gacan lagu dhigo lala wareegay. Intaa waxaan leeyahay waan isku qabanhayaa Warsangeli iyo Dhulbahanta labada, weliba Warsangeli baan xoogga sii saaraya. Dhulbahanta furimo fara badan ayuu dagaalka kaga jiraa, laakiin dhinaciisi waxaa gabay Warsangeli, gacanna aan lagu haynin, shirki iyo maxaanku dhahaa hub urursigii iyo wixii wax qabanqaabo oo ka socota ma jiro. Warsangeliow, maxaa idin tala ah? Hagaag, wiilkan dib ugu noqdo. Wiilkan wuxuu sheegay labada Gaatamo iyo Sheekh inay tahay xuduudkoodu, dhulkaasna Ingiriiskii uu gacanta ka bixiyey ee reer SSC waagii ay ahaayeen, maxaan ku dhaha, Daraawiishta Ingiriiska la dagaalamayeen. Dagaalka u dhaxeeya ee dhammaanla SSC iyo Somaliland salka wuxuu ku hayaa dagaal qabiil ma aho, salka siyaasad buu ku hayaa. In badanna waa sheegnay, siyaasadduna waxay tahay sida wiilkan yarka uu sheegiba, nin dhulkaada sheeganhayo ole Ingiriis bay siiyey, xadkayguna waa halkaa iyo Garowa agteeda ku haya iyo Yoocada, iyo nin leh anna xadkeennu waxaa weeye halkaa iyo maxaan ku dhahaa Caynabo, wax isku dhow nin walba meel buu haabanhaya. Ayadoo sidaa haddana nin walba meel uu haabanhayo, wax la kala sheeganhayo, haddanana waa la nabdi karaa, waa la isku imaan karaa, laakiin sifada layskugu imaan lahaa bataatanba maba muuqato oo SSC maamulkeedii dowladnimadeeda nin baa inkirsan, kibir baana weli haya. Intaa hadda ka dhimatay saddex jubaadhkeedoo kale in ay ka dhiman doonto baan qiyaasi, haddii weli uu hunguriga uu ka seexayo dhulkaas reer SSC. Xagaag, dhulka SSC ayaga ayaa iska leh, awood baa uga dhinta, Ingiriiskii ayaga ka xoreeyey, Isaaqa laftiisa ayagoo tawxiidka la garab mariyey, nimanka reer SSC ah ayaa tawxiidka kusoo toosiyey. Sayidku maalintuu kasoo degay dekadda Berbera ee wiilka yarkaa uu imaaday, adeerow magacaa uu ku dhahay, John baa lay dhahaa buu yidhi. John markii horena maxaa lagu dhihi jiray? Maxamed baa lay dhihi jiray. Magac dambe oo gaal dambe lagugu yeeri maayo sayidka dhaha. Halkuu dagaalka iyo jihaadka ka bilaabayba dekadda Berberay ba ahayd, isagaaba xoreeya nimankan. Bilaa tawxiid bay hadda ahaan lahayn haddaaban nimankan Daraawiishta aynsa ahayn oo diinta u dagaalamahaya aynsa ahayn, bilaa tawxiid bay ahaan lahayn. Ku darso oo Daraawiishta horta waa niman aada u magac weyn, dadka Soomaalida ugu magac weyn ayay kamid yihiin, weliba qaybta lambarwanka ah. Waa dadkii ugu horreeyey Afrikaan ahaa ee diin u dagaalamay ee diin difaacay ayay ahaayeen. Waa dadkii ugu horreeyey Afrikaan ahaa ee dunida diyaaraddii ugu horreysay baa lagu weeraray ayay ahaayeen. Waa dadkii ugu horreeyey ee Afrikaan ahaa ee gumaysi ka diriiray ee diida gumaystay la dagaalana way ahaayeen. Saddexdaaba way ahaayeen. Marka Daraawiishtu waa niman magac dheer. Saas daraaddeed waxaan leedahay nimanka Isaaq, dhulkan nimankan ayagaa iskale, ayagaaba gaalo ka xoraystay, adigu waaba lagu haystay, tawxiidkan ayagaa ku bareen, dhulkooda faraha in aad ka qaado isku daya. Laakiin haddaad isku day weydaan, waxaan idiin sheegahayaa qayb kaloo hadda fafayow oo weliba duqa Ciraa uu madax ka yahay oo lasoo qabtay inaan arki doono. Waraad baad mahadsantii.